Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya magaalada Nairobi oo uu wehelinayo ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah, iskaashiga iyo horumarka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka wadaan Somaliland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxa uu bogaadiyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale axsaabta xisbiyada qaranka Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabka Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qabsoonto doorasho dalka. Ugu dambeyntii, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarka mandiqada Geeska Afrika. Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu helinayay hay'adaha Qaramada Midoobay ee kale ah WFP, UNHCR iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobey ee Somaliland. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cirjasahan TV,